Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa darsigii 36aad intii aynu soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 36 ee Suuratu Nisaa. Waxaanu ku geyn doonaa insha Allahu tacala aayadda 51 oo isla Suuratu Nisaa insha Allahu tacaala. Maqrada caawa waa dheer tahay, inta ka dhiman insha Allahu darsiga dambaan raacsin doona. Qaala tacaala: wacbudu llaaha, Ilaahay caabuda, oo walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi alla shay-an waxba, wa bilwaalidayni ixsaana, ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni labadii waalidna, ixsaanan samafalid, wabidilqurbaa, qaraabada kii u saaxiibkaa u samafala, walyataama, agoontii u samafala, iyo walmasaakiin, masaakiintii, iyo waljaari dilqurbaa, dariskii dhowaanta u saaxiibka ahaa, iyo waljaari dariskii aljunubi markaa dheeraa, iyo wa saaxibi janbi, saaxiibkii dhinaca iyo darisnimada kula macnaha ama musaaxibanimada kuugu dhowaa, wabni sabiili, jidka dhinankiisiina markaa u samafala, wamaa kiina u samafala, malakad ee mulkaday aymaanukum, midigyaalkiinu. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man mid kaana ahaaday mukhtaaran, mid marka iscajabin badan oo marka isjajabin badan oo faquuran markaa faan badan weeyaan. Waayahay, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabuda oo walaa tushrikuu bihi shay-a, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ha la wadaajinina. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Lafdiga shay-an waa nakira fi siyaaqi nahy tufiid alcumuum, macnaha wax yarba ha jiree Ilaahay subxaana wa tacaala hala wadaajina weeyaan. Oo wixii cibaado la odhan jiray keligii unbaa iska leh, cid kula laba ah oo la wadaagta Alle subxaana wa tacaala ma jirto weeyaan. Labada waalidna u samafala oo ixsaan u sameeya, maadaama koonkan inaad timaaddo iyagu sabab kugu yihiin, labadii waalid u samafaloo u ixsaan samey weeyaan. Waayahay, wabidil qurbaa, qaraabadiina u samafalo, dadkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu xiriir dhowaanshiiye iyo nasab iyo qaraabo aada maaragtay leedihiin, iyagana u samafalo, wixii aad ku dhaanto tar weeyaan. Hadday tahay weji iyo hadday tahay maal iyo hadday tahay nooc kasta ixsaanka ka mida. Agoontiina u samafala, kuwii aabahooda Ilaahay subxana wa tacala ka qaaday, masaakiintii camal macnaa u ixsaanfala, dariskii qaraabada u saaxiibkahay qurbaha ama dhowaanta u saaxiibkahana u samafala, iyo dariskii aan u saaxiibkahayn dhowaanta. Tafaasiir baa ku jirta marka dariska qaraabada u saaxiibkaha kee weeye? Allah mustacaan, ilaa saddex fasl miyaan, dhowr fasl baa adigu jira in loo jeedo waljaari dilqurba waana deris qaraaba nasab ahaana waa kula wadaaga, u samafala kaas. Iyo waljaari ljunubi deris waa kula yahay laakiin xaggii qaraabadu kaa fog yahay, kaa waa tafsiir. Wajaari lqurbaa tafsiirka labaad, deriska kugu dhow xagga daar ahaan, iyo jaar junubi deriska kaa fog daar ahaan, gurigiisu kaa fog yahay, kaana waa maca tafsiir kale. Wajaari dilqurba tafsiir saddexaad, deriska muslimka ah, waljaari junubina deriska gaalka ah. Intaasoo macnaba way ku fasireen mufasiriintu, saddexdaa tafsiir. Marka calaya xaal deriskii uunbay ku wada wareegeysaa wey. Deriskii inaad ixsaan u samaysaa lagaa rabaa, oo wixii aad ku dhaanto aad tarto, aadan kaga bakhaylin. Deriska marka maxaa xadidaya? Sharcigu ma xadiday? Aayad Qur-aan odhanaysa deris intaasaa kula ah ama xadiis ma jiraan? Mufasiriintu waxay leeyihiin maya, laakiin salafka waxbaa laga soo guuriyey inay xadideen. Bacdu salaf waxaa laga soo guuriyey inay leeyihiin waa doc walba 40 daarood, horay 40 daarood, midig 40 daarood, bidix 40, gadaal 40 daarood, intaasa deris kula ah. Qaar waxaa laga soo guuriyey masaajidka iyo dadku ay ku wada tukadaan inta addankooda maqasha baa deris wada ah. Qaar waxaa laga soo guuriyey maya, waa aqiimka, inta aqiimka wada maqasha masaajidka marka laga aqiimayo intaasaa deris laha. Saddexdaa qolba waa la soo guuriyey dhammaantood hadalladaas Imaam Shawkani Tafsiiri buu kusoo guurinaya. Kadib wuxuu odhanayaa haddii aanay jirin sharciga wax xadiday, luuqada iyo curfigaa loo celinaya. Markaasu wuxuu leeyahay luuqada deris wax xadiday ma jiraan, marka waa curfigaa loo celinaya, dhaqanka inta la yidhaahdo hadba meeshaa la joogo intaasu waa deris ayaa markaa lafdigaas ku dhacaya. Deriskuna xagga xuquuqda culimmadu siay ka warramaan saddex buu u qaybsamaa: deris saddex xaq leh, deris laba xaq leh iyo deris hal xaq leh. Deris saddex xaq leh, saddex xaq buu kuu leeyahay. Xaqii derisnimada waa mid, iyo xaggii islaamnimada waa muslim, iyo xaggii qaraabanimada waa qaraaba ku leeyahay. Waa deris muslima, qaraabana aad tihiin. Marka saddex xaq buu kugu yeelanaya: xaqii islaamka waa kugu leeyahay, xaqii derisnimadana waa kugu leeyahay, xaqii qaraabanimada Ilahay qaraabada ka dhigna waa kugu leeyahay. Iyo deris laba xaq lahoo waa deris muslim ah laakiin qaraaba idina wadaagin. Marka labadii xaq buu yeelanaya, kii islaamnimada iyo kii derisnimada buu kugu yeelanaya. Iyo deris hal xaq lehoo waa deriska gaalka ah ee kula degan, muxuu kugu yeelanayaa? Xaqii derisnimada keliya, maadaama uu gaal yahay. Marka saddexdaasba haddii nooc yihiinba, derisku noocuu yahay saddexdaaba inaad xaqiisa ilaaliso ayaa lagaa rabaa wey. Waayahay, wasaaxib biljambi, qofka saaxiibka kula ah xagga dhinaca kugu hayana, isagana xaqiisa ilaaliya, u ixsaan samee. Oo isaguna kee yahay? Mufasiriintu iskuma waafaqin. Waxaa la yidhi waxa weeyaan qofka aad safar wada gasheenoo dee jid iyo jidinba wadaagtaan, kaasaa loo jeedaa. May, waxaa loo jeedaa sawjada weeyaan, iyadaa saaxibuljambiho as dhinac jibsataan, iyadaa loo jeedaa. Iyadana intaaba waa la yidhi. Waxaa kaloo oo marka Imaam Shawkani uu leeyahy marka dambe, markuu tafaasiil badan sheegay, kulli waa caamo, cid kasta oo ama shaqa idinka dhexayso ama waxbarasha idinka dhexayso oo saaxiib ku tihiin, wax walba oo idin kulmiya qof uu jiro, hadduu jiro, muxuu noqonayaa? Saaxib iljambi. Marka u ixsaan sameen waa macnaha saasana asaxa oo aayaddu inkasta wax kastay xambaari karta in lagu qaado. Marka qof kasta oo wax idin kulminaya uu jiro muxuu soo gelayaa? Saaxib aljambi. Ama sawjo ha noqdo, ama meel ka wada shaqeeya, ama maaragtay musaafir safar wada gala, ama wax walba adigu uu qof shay idin jamcinaya uu jiro, waxaa weeye saaxib aljambi. Marka ixsaankii buu kaaga baahan yahay isaguna. Saasaana marka waxa aayaddan lagu xambaaro saxa weeye caamka. Ibnu sabiilkiinu samafala waa qofkii jidku joog ahaa oo marka waxa weeyaan safartii iyo sahidii marka ay ka go-een. Sidoo kale wixii gacantiinu iyo mulkida addoomihiiya iyagana u samafala oo ha dhibaataynina weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: in Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuuran. Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala midka iscajabiya oo isqaadqaadka badan, faasheertanka sida kibirkibirka u socda oo haddana fanka badan isfaaniya, inta isaga isa sheegsheegaya, kaasaanay kaasaanay kaa Ilaahay subxaana wa tacaala ma jecla. Wacbudu llaaha, Ilaahay caabuda oo walaa tushrikuu, hala wadaajinina, bihi alla shay-an waxba, wax yar iyo wax weyntoonna Ilaahay subxaana wa tacaala hala wadaajinina weeyaan. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinuu, u samafala, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, samafalid. Oo ixsaan waxay ku nasbisan tahay mafcuul mutlaq, ficilkanu soo qadarayno oo jaar majruurkuna ku tacalluqayo. Wa bilwaalidayni ixsaanan, ay wa axsinu, u samafala, bilwaalidayni, labadii waalidna, ixsaanan, samafalid. Wa bidilqurbaa, qaraabada qofkii ahaana oo qaraaba laydinka dhigana u samafala. Walyataama, agoonta u samafala. Walmasaakiini, masaakiinta u samafala. Waljaari dilqurbaa, dariskii dhowaanta u saaxiibka u samafala, ama dhowaan qaraaba ha noqoto ama dhowaan daartiisu kugu dhowda ha noqotee. Waljaari junubi, ee dariskii dheeraa oo kaa fogaana u samafala, ama xaggii daarta ama xaggii qaraabada kaa dheeraa. Waaye wasaaxib iljambi, ee kii saaxiibka kugula aha dhinacana oo dhinaca isku hayseenna kaana u samafala. Wabni sabiili, waddada jidkeediina, macnaa ilmihiisiina, macnaha jidka inankiisiina u samafala, waa musaafirkii. Wamaa kiina u samafala malakad ay mulkiday aymaanukum, midigyaalkiinu. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man mid ma jecla, kaana ahday mukhtaalan, markaa mid isqaadqaadid badan oo isjejebin badan, iscajabin badan oo fakhuuran, faan badan lama jecla. Waayahay, aladiina yabkhaluuna, icraab ahaan manti ka bedel, saasaa soo dhow. In Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan, Ilaahay ma jecla markaa mid isqaadqaada oo iscajabiya. Aladiina kuwii ma jecla, ka bedel, aladiina kuwii ma jecla, yabkhaluuna, bakhiilayay xoolahooda oo waya'muruuna, farayay, annaasa, dadkana, Bilbukhli, bakhaylnimada, wayaktumuuna, qarinayay, maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyey oo min fadlihi, dheeraadkiisa ah. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada, cadaaban, cadaabkaasoo muhiinan, markaa mid duleeyaho liida ayaanu diyaarinay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo halkana sheegaya inay dad liita yihiin dadka ku bakhayla hantidooda. Weliba kuwan Alla ka warramay liidnimo liidnimo dhaaftay bay leeyihiinoo kuma gaabsan keliya inay iyagu xoolahooda ku bakhaylaan. Ee waa maxay? Marka iyagu xoolahooda haysteen bay dadka xoolahooda bixinaya oo jid Ilaahay ku bixinayana kuwaasay dagaal ku qaadayaanoo waxay odhanayaan: "War maxaad xoolaha u bixinaysaa? Carruurta iyo xaaska iyo xoogaaga maaragtaaye ha ka bixin, soo cayroobi maayaan." Marka laba ceebood iyo laba dembi buu isku darsaday: isagu inuu bakhaylay oo xoolihiisii uu bixin waayey, iyo inuu dadkii xumaantii farayaho inay xoolahooda bixiyaan oo ay sadaqaystaan inuu u diidaayo. Ujeedaa, isagii waa bakhaylay, waya'muruuna annaasa bilbukli, dadka bilbukhli, ee dadkiina waxay farayaan markaa bakhaylnimadii. Alle wuxuu yihi waxay qarinayaan wixii Ilaahay siiya oo dheeraad ahaa, xoolo iyo risaaqad ama cilmi ama maaragtay jaah wuxuu yahaba, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku risaaqay oo dheeraad ahaa inay dadka wax ku taraan way qarinayaan. Oo waxa weeye isagoo ay khasnaduhu u buuxaan uu iska dhigaya mida beerkiisa beerkaxigana markaa faqriyey. Ma ujeedaa? Faqriba muujisanaya. Alle wuxuu yihi kuwa noocaas waa la cadaabaya. Wa actadna lilkaafiriina cadaaban muhiina. Iyagaa la cadaabaya lama odhan, laakiin maxaa la yidhi? Waactadnaa lilkaafiriina cadaaban. Kuwaasa marka waa gaala wey macnaheeda weeyaano, cadaabka muhiimka ee duleeya geliya wey. Kuwa saas noocaa samaynaya ee dadka maaragtay intay iyagu xoolahoodii ku bakhayleen dadkana bakhaylnimada faraya oo aan rabin jid Ilaahay in lagu bixiyo xoolaha kan. Ile Ilahay waa maxay? Xoolaha Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum. Ilahay xoolaha isaga soo aafeeyeyba addooma marka laga warramayay sii Ilaahay xoolihiisa. Marka adiga uun waa laguu gacan geliyay, waxaa lagugu fiirinaya saad ugu maaragtay ugu tagrifasho, laakiin adiga iyo xoolahaagaba Ilahay baa idilay subxaana wa tacaala. Waayahay, aladiina kuwa Alla ma jecla yabkhaluuna ku bakhaylaayey, yabkhaluuna bakhaylaayey. Maxay ku bakhaylayaan? Xoolihii iyo hantidii iyo waxa la siiyey. Oo wayamuruuna haddana faraayey annaasa dadka bilbukhli, bakhaylnimo faraayey, wayaktumuuna waxay qarinayay haddana maa aataahum Allahu, Ilaahay wuxuu siiyo min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisaha. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lilkaafiriina, kuwa gaalada, cadaaban, cadaabkaasoo markaa muhiinan dulleeya ayaan u diyaarinay wey. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum, waaladiina kuwii waaye yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi, iyagoo markaa dadka isku tusaaya, walaa yu'minuuna marka aan rumaynayn billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalin dambe. Waman yakun shaydaanu, waman qofkii yakun u ahaado ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan saaxiib u dhow, fasaa wuu xumaaday kaasi shaydaanka ahi qariinan saaxiib. Wamaada calayhim, wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda ahaaday low aamanuu hadday rumayn lahaayeen billaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo waanfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku qoodiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday bihim iyaga caliiman markaa kii u cilmi laho xaalkooda markaa ugu weeyaan. Waaye waladiina tii hore ku casfantahay waa bedelkii halkii kasii wad weeyaan. Kuwiina Alla ma jecla weeyaan xoolahooda bixinaayey iyagoo dadka isku tusaaya. Kuwii hore waa bakhayleen, mayan bixinayn. Kuwaana waa maxay? Way bixinayaan, laakiin Ilaahay dartii ulama jeedaan, dadka isku tusayaanoo waa ha lagaa sheego, hebel waa deeqsi, waxbuu bixiyaa, saasay u bixinayaan. Isla markaana iimaan iyo rumayn Alle ay rumaysan yihiin ma jirto, aakhiro ma rumaysna, oo xoolahan ay bixinayaan ajar iyo ixtisaab iyo aakhiro inay ku dalbayaan daarta janno u bixin maayaan. Keliya waa maxay? Sumcad raadis. Hebel waxbuu bixiyey, intaasoo lacaguu bixiyey, waa deeqsi, xooluhu bixiyaa, saas weeyaan. Alle wuxuu yidhi: waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaa qariin. Kuwan marka waa maxay? Wadaygooda iyo qariinkooda iyo saaxiibkooda waa shaydaan, oo inay xoolaha istus u bixiyaan, Alle inay rumayn waayaan, qiyaamo rumayn waayaan, maxaa ku xambaaraya? Waxaa waa maxay? Shaydaan baa faraya.
Saa darteed Alle wuxuu yidhi wadeygooda iyo saaxiibkooda ku dhegan oo marna aan faaruqin. Qariinku waxa weeyaan waa qofka saaxiibka kula aho marna idin kala faaruqinaya inta badaa wada joogtaan kaa waayo. Marka kuwaas Alle wuxuu leeyahay shaydaan baa wuxuu yahay waday iyo saaxiib ku dhowo aan ka faaruqin weeyaan. Fasaaca qariin, hadda wax macnaha qariin noqdan iyo saaxiibna shaydaan baa u xumaaday. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, war kuwaa maxaa dushooda ahaaday, maxaa ku dhacay oo Ilaahay u rumayn la'yihiin, oo qiyaamadii u rumayn la'yihiin, oo xoolahooda Ilaahay jidkiisa ugu bixin layihiin? Macnaha wax diidaaya inay Ilaahay rumeeyaan ma jiro. Maxaa yeelay rasuulla waa loo soo diray, kitaabna waa loo soo dejiyey, xujooyin cadcadna waa la tusay in rasuulku sala allahu calay wasalam iyo kitaabkuba min cindi illaahi ay ka yihiin, Ilahay agtiisa inay ka yimaadaan kulligood, xujooyin cadcad baa la tusay. Marka wax maanica oo diidaya ma jiro inay rumeeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maalinta qiyaame. Wax maanica oo diidaya ma jiro inay xoolahooda jid Alle ku bixiyaan. Intaas oo dhan wax diidaya ma jiro. Marka Alle wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, maxaa ku dhacay? Dee waxa weeye sida Alla sheegay weye, shaydaan ayaa ku lamaan way u diiday weeyaan. Alle wuxuu yidhi wa kaana Allahu bihim caliiman, Allana wuxuu ahday subxaana wa tacaala mid marka u cilmila xaalkooda iyo arrinkooda weeyaan. Waaladiina Alla kuwii ma jecla yunfiquuna waayay bixinaya amwaalahum xoolahooda ri'aa'a annaasi, iyagoo dadka isku tusaya wey, istusid ay istusayaan dadka ma jecla Alle subxana kuwa ma jecla. Oo walaa yu'minuuna marka aan rumaynaynin billaahi Ilaahay subxaanahu wa tacala aan rumaynaynin iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe. Waman yakun ishaytaanu lahu qariinan, waman qofkii marka yakun u ahaado ashaydaanu shaydaan qariinan waday ama saaxiib ku dhow, fasaa'a wuu xumaaday shaydaan qariinan markaa saaxiib dhow isaga marka u xumaaday weeyaan. Wamaada calayhim, wamaadaa maxayba calayhim dushooda ku sugnaaday kuwa waayahay low aamanuu hadday rumayn lahaayeen bilaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambe, oo wa anfaquu ay bixin lahaayeen mima rasaqahum allahu Ilaahay markaa wixii ku quudiyey, de waa waxba weeyaan, wax diidaya ma jiro weeyaan. Wa kaana Allahu Alle wuxuu ahaaday bihim iyaga caliiman markaa mid u cilmile ayaa Alle subxaanahu wa tacaala ahaaday. In Allaaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo midqaala daratin, midqaala darro wax leeg, macnaha waa isha waxay qabato. Culammadii hore waxay ku misaalin jireen quraanyada mideeda ugu yaray cascas. Qaarkood waxay yidhahdeen quraanyada dhan xataa waa inta yare madaxeeda quraanyada yaryare cas ee quraanyada ugu yar. Marka wax ishu qabato waxa ugu yar waaye maa midqaala darra waayahay. Wain takun hadduu yahay waxaasi xasanatan wanaag, midqaala darradu hadduu yahay wax wanaaga, yudaacifhaa Alla wuu lalaabaya, wayu'ti wuu siinayaa min ladunhu agtiisa wuxuu ka siinayaa ajran marka abaal, abaalkoo marka cadiiman aad iyo aad marka weyn weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay addoomaha ma dulmiyo, wixii ay sameeyeen waxba laga dulmayo oo xasanaad ahaa, dembi aysan lahaynna la saari maayo. Weliba Alle wuxuu yidhi xasanaadkii midqaala darra ishii waxay qabato waxa ugu yar, hadda atomkaa ugu yar soma, atom wax leeg laga nuqsaamin maayoho laga dulmin maayo, bal waa loo laalaabaya oo alxasanatu bicashri amhaaliha, wixii yaraa ay sameeyeen inta ugu yar oo loo laalaabaya waa 10 jeer, 100 jeer, 700 oo jeer, boqolaal ka sii badan 700 baa loo laalaabaya xasbi ikhlaasihi, inta ikhlaaskiisu qofka uu la ekaan markuu camalkaa samaynaya ayaa loo laalaabaya. Waayo marka Alle wuxuu yidhi waa loo wuxuuna helaya Alle agtiisa ajar markaa weyn ayuu qofkaasi helayaa, waa janno ajarka weyn la sheegayo. Marka qofkii Ilaahay dartii u bixiyey, Ilaahay dartii camal ula yimi, ma ujeedaa wixii uu sameeyey isagoo la lalaabay Alle agtiisana fadli weyn uu ku helayo ayuu maalinka qiyaama marka helaya cunaya weyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala fadligiisu waa waasic waayo. In Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulminayo midqaala daratin, midqaala darro wax leeg, qur-aanyada mideeda cas ee yaryarka ah ama ishu waxay qabato waxa ugu yaroo atamka gaarsii, Ilaahay dulmin maayo. Wain taku marka hadday tahay xasanatan wanaag waxaa Ilaahay qofku uu sameeyey, yudaacifhaa waa loo laalaabaya, wayu'ti wuu siinayaa min ladunhu agtiisa Alle wuxuu ka siinayaana ajran marka abaal, abaalkaasoo marka cadiiman aada u weyn, waa janno.
Waaye fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin, fakayfa xaaluhum, kuwan xaalkooda waa sidee? Idaa ji'naa markaanu la nimaadno min kulli ummatin ummad dhammaanteed bishahiidin mid ku markhaanti kacaya, oo waji'naa aan kula nimaadno bika nebi allow calaa haaulaa'i kuwa kan shahiidan markaa xaala yihiin markaa kuwa ku macnaha mid aad tahay markaa ku markhaanti kacayaatay wey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan maanta adiga kaa hor yimi oo diintaadii diiday oo kitaabkii aada la timi beeniyey, sidee xaalku noqon doonaa markii lagu keeno adoo ku markhaanti kacaya? Ummad kastana loo keeno mid ku markhaanti kacaya waa rasuulkii loo diray. Gaalo dhammaanteed xaalkooda soo noqon doonaa. Ummad kasta markii loo keeno mid ku markhaanti kacaya waa rasuulkii loo diray ayaa ku markhaanti kacaya wey, inay beeniyeen oo xaqii iyo diintii uu ula yimi markaa ay garan mareen. Adigana waa ku keenaynaa nebi allow adoo kuwa kan ku beeniyey ku markhaanti kacayo. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan. Ibn Mascuud siduu xadiiska wariyey radia allahu tacala canhu, nabiga ayaa maalinku yidhi Ibn Mascuud qur-aanka igu dul akhri. Markaasuu wuxuu yidhi aqra'u qad unzila calayka, miyaan kugu dul akhrinaya iyada adiga lagu soo dejiyey? Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi sal ly slam, waxaan jeclahay inaan keyrkay ka maqlo qur-aanka. Marka wuxuu yidhi suurat Nisaa baan ku bilaabay ku akhriyey ilaa halkanaan soo gaaray. Markaas baa nabiga fiiriyey, xasbuka xasbuka buu igu yidhi. Markaasaan fiiriyey mise caynaahu tadrifaan, labada indhood baa marka nabiga ilmeynaya uu ooyayey. Marka aayaddan aan mariyey, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Marka alle waxaa leeyahy subxaana wa tacaala fakayfa ay fakayfa xaaluhum, xaalkoodu waa sidee ummadihii, idaa ji'naa markaanu la nimaadno min kulli ummatin ummad dhammaanteed bishahiidin mid ku markhaanti kacaya, oo waji'naa aan kula nimaadno bika adigana calaa haaulaa'i kuwa dushooda shahiidan xaalaata markaa mid ku markhaanti kacaya wey, oo waxa inay ku beeniyeen oo diinta aad la timi markaa waxa way gara mareen aad ku markhaanti kacday weeyaan. Yowmaidin marka maalinka yawadu ladiina kuwa waxay jeclaanayaan kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulka low tusawaa ma lala sim ama haddii lala simi lahaa bihim iyaga alardu dhulka weeyaan, walaa yaktumuuna qarin maayaan allaha allena xadiidan wax war ah iyo hadal ah oo ay ka qarinayaan waxay ku sugnaan jireen haba uu yaraatay markaa ma jiro wey. Waayo marka maalinkii qiyaame alla kasii warramay, maalinkaas ambiyadu ay ku markhaanti kacayaan ummadihii loo soo diray, alle wuxuu yidhi waxay jeclaanayaan kuwii gaaloobay adduunka markay soo joogeen oo rasuulkii loo soo diray caasiyey, low tusawaa bihim alard, haddii dhulka lala simi lahaa oo marka makhluuqaadka lasoo bixiyo oo xataa xayawaankii loo kala garqaado, sida axaadiistu ay sheegtay, xayawaanka maxaa la odhanaya? Kuunu turaaban, cara noqda. Marka gaalkii wuxuu jeclaysanaya sidaa xayawaanka oo kale loo yidhi caro noqo, in isagana la yidhaha maalinka caro noqo ayuu jeclaysanaya. Maxaa yeelay waxa sugaya ee naara ayuu ogyahay. Marka alle wuxuu leeyahay low tusawaa bihim ard, dhulka haddii lala simi lahaa oo ciid iyo carro uu noqon lahaa saasuu jeclan lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacala waxba kama qarin karaan. Maxaa yeelay de xataa afku wax inkiro xubnihii baa hadlaya, sida Ilahay inoo sheegay subxaana wa tacala alyawma naqtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yagsibuun xataa idaa maa jaauha shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shay. Waxaa ku markhaanti kacaya xubnahoodii ayaa ku markhaanti kacaya, afkii baa la xiraya. Alyawma naqtimu cala afka waa la shalaataynaya, waa la xidhaya. Markaasaa xubnihii ay ka markhaanti kacaya waxay shaqaysteen, samcigii iyo basarkii iyo jirkii kulli baa markhaanti kacaya, maqalkoodii baa ku markhaanti kacaya, ujeeda araggoodii, xubnahoodii iyo jirkoodii. Markaasay maxay ku ohanayaan? Lima shahidtum calayna, war maxaa noogu markhaanti kacaysaan, cadaabta wada gelaynaaya. Maxay ku jawaabayaan? Andaqana allahu aladii andaqa kula shay, annagu iskama hadlina, yaa naga hadlisiiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba ka hadlisiiyey. Marka maalinka isagaa walaa yaktumuuna xadiidan wey, wax ay qarin karaan qofku hadduu marka hore qarsishay afku uu munkiraad ka sheego, Ilaahay afkii buu xidhayaa, xubnihii baa arka hadlaya. Bal maxaa hadlaya? Dhulkii oo markhaanti kacaya. Yowmaidin tuxadiu akhbaaraha, Allah warramay inoo sheegay, dhulkii baa kugu markhaanti kacaya.
Kii aad wanaag meeshaad wanaag ku samaysana wanaagiiba ku markhaanti kacaya dhulku, meeshaad xumaan ku samaysana xumaantii bay kugu markhaanti kacaysa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wax ka qarsoon iyo wax laga qarin karaa haba u yaraatay ma jirto. Marka xaggee tegi? Xubnihiibaa markhaanti kici, xubnaha iska jarjaraysaa, dhulkii waa kugu markhaanti kici, hawo dhexaad ku noolaan kartaa. Marka waxa mahay waa lagu hareereeyey, wax maaragtay maanta aad meel u bixi kartaa ma jirto weeyaan. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waxay ku hadlayaan ma jiro ilaa raqiib iyo catiid baa sijalaya qoraya. Waina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Dushiina maxaa ahaaday kuwa diyaarsan oo kaatibiina waxaad samaynaysaan markaa og oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku tala saarsaday weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahy walaa yaktumuuna xadiidan, wax marka maalinkaa qarsoomaya haba yaraatay iyo waxay qarin karaan ma jirto weeyaan. Yowmaidin maalinka yawadu aladiina kuwa waxay jeclaanayaan kafaruu gaale maalinta waa qiyaamadii oo wacasuu markaa caasiyey arasuula rasuulka caasiyey low tusawaa bihim alarda, dhulka haddii lala simi lahaayo ciid iyo carro noqda haddii la odhan lahaa, saasay markaa tabaninayan weeyaan. Walaa yaktumuuna qarin maayaan Allah alle ka qarin maayaan markaa xadiidan wax wara weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo laa taqrabuu ha u dhowaanina asalaata salaada ha u dhowaanina walxaal antum idinkuna sukaara aada markaa wareersan tihiin oo khamraysan tihiin xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad odhanaysaan. Walaa junuban ay walaa taqrabuu ha u dhowaanina salaadiina junuban xaalaad tahay markaa kuwa janaabo markaa qaba weeyaan ilaa caabiri sabiili ay walaa taqrabuu mowdica salaati salaada booskeediina lagu tukan jiray ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiili kuwa markaa jid goynaya inaad tihiin mooyaane xataa takhtasiluu ilaa aad ka soo qubaysataan. Wain kuntum haddaad tihiinna mardaa kuwa xanuunsan ow calaa safarin safar dushii kuwa ku sugan haddaad tihiin ow jaa uu yimaado axadun qof oo minkum idinka idin ka midi min alghaa'idi kortag oo laamastum aad jimaacdaan annisaa haweenkii falam tajiduu marka idaynaan helin maaan biyo fatayamamuu gobaysta saciidan caro carrada oo markaa tayiban wanaagsan famsaxuu ku masaxa biwujuuhikum wejiyadiinna iyo weydiikum gacmihiinna. In Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday qafuuran dembi dhaafkiisu markuu marka mid badan cafuwan dheh Ilaahay subxana wa taala cafuwan mid cafitaankiisu badan yahay oo qafuuran dembi dhaafkiisu markaa badan yahay weeyaan. Aayaddan laba arrimood bay ka warramaysaa. Inta hore waa khamrada markii la xaaraantinimeeyey heerarkay soo martay heer ka mid a bay ka warramaysaa. Inteeda dambena waxay ka warramaysaa gogobaysiga ama tayamumka waxa loo yaqaano ayay ka warramaysaa. Marka labada qaybood laba sabab nusuul bay kala leeyihiin sida mufasiriintu marka ay sheegeen. Inta hore yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna, intaas ma ujeedaa oo ka warramaysa khamriga in la xaaraantinimeeyey xilliga salaada sabab bay leedahay. Inta dambena oo ka warramaysa tayamumkana aayadda markaa sabab bay leedahay weyaan. Sababta mufasiriintu waxay sheegaan sida saxiixinka ku taallaba saxaabi ka mid asxaabta ayaa qeyb asxaabta ka mida wuxuu sameeyey casho. Laba tafsiirba way jiraan. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan ibn Cawf ninka cashada sameeyey, maya wuxuu ahaa nin ansaariya, labada waa la yidhi. Hadduu cashadii diyaariyey raggii uu cashay waxaa ka mid ahaa Cali ibn Abi Daalib radi allahu tacala canhu. Marka cashadii markay cuneen baa khamrina la cabi, ilaa khamrigu xaaraan mahayn. Kadib salaadda cishaa soo gashay. Marka mid ka mid ah ayay na tuji, bacd riwaayaat waxay Cali ayay yidhahdeen na tuji, riwaayad kalena nin kale sheegaya. Adigu nin ahaaba Caliba ka dhigba suuratulkaafiruun buu ku akhriyay salaaddii. Kadib markaasuu isku khalday, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna wanaxnu caabiduuna maa tacbuduuna, sidaas yidhi. Markaas aayaddani soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuuna maa taquuluun. Marka waa inagii soo marray suurat albaqara inay soo martay afar heer taxriimka khamrigu, sababtuna ay ahayd in hal mar loo xaaraantinimin waaye. Dee waxay aad ula falgaleen carabta nabiga laga soo dhex saaray sal ly slam, waxay aada ula falgaleen oo khamriga ay aada u cabi jireen oo ay mararka qaarkood hanti ka samayn jireen buu ahaa.
Marka haddii la oran lahaa hal mar iska daaya, in badanoo ka mida diinta islaamka ba diidi lahayd inay soo gasho. Marka steps buu maray, ilaa marka afar heer buu maray. Markii ugu horreysay maxaa loo sheegay? In miraha cinabka iyo timirta ay ka samayn jireen, wamin thamaraati nakhiili walacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasana. Saasaa la yidhi keliya mirihii timirta iyo cinabka wax risqiga wanaagsanna waa ka samaysataan, oo casiirkii waxa la midka ahaa, ma ujeedaa, sakar ah waxaad ku waraartaana waad ka samaysataan. Halka maxaa la dareensiiyey? Keliya inuu wuxuu wax xun uu yahay bis, iska daaya lama oran, waxba lama oran, ma ujeedaa. Kaas waa heerkii koowaad. Heerkii labaad suuradda Baqaraan ku soo maray, oo markaa in dhib iyo dheef ay leeyihiin khamriga iyo khamaarku, laakiin maxaa lagu yidhi? Wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhuma akbar min nafcihima. Suuradda Baqaraan ku soo maray. Markana waxaa loo sheegay inuu dembi weyn ku jiro, iska daaya lama odhan, ha cunana. Dee qof caaqili marka saa lagu yidhi muxuu yahay? Isagaa iska daynay, sooma? Ila wixii waxa lagu yidhi war dhibaato badan baa ku jirta, waxaan dhib badan baa kugu jirta qofka liyahay. Qofka caaqil muxuu oranaya? War iska badaa. Taana waa markii labaad. Markii saddexaadna waa halkan caawan marayna, oo waxaa la yidhi markaad salaad tukanaysaan agteeda khamri ha u dhawaanin. Marka mufasiriintu waxay leeyihiin waktiga u haray keliya cabbi karaan waa habeenkii, maxaa yeelay salaaduhu isku dhadhow yihiin, oo masalan duhurkii iyo casarkii inta udhaxaysa qofki hadduu bacda duhur khamrigii cabo sarkhaanka ka bixi maayo ilaa casar la gaaro. Marka waa inuusan cabin. Casar iyo maqrib inta udhaxaysa hadduu cabo ka bixi maayo, maqrib iyo cishe ka bixi maayo. Marka duhurka iyo ka waran salaada subax, xilligaana xilli la cabi karo ma dadku shaqi aadaya, waa xilligii shaqada oo qofku isagoo sarkhaansan shaqa ma qaban karo, marka xilligaana cabi maayo. Marka maxaa horay keliya markuu cisho tukado qofku gurigiisa tago keliya hadduuba cabayo xilligaa inuu cabo keliya. Markaan qof bannaan usoo baxayo hantaaticiisa meelaha lagu arkaayo maaha. Marka heerka saddexaad waa kaas. Heerka ugu dambeey afraadna waxaynu ugu tegi doonaa suuratu Maa'ida: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marka afarta heer ayay markaa marta taxriim alkhamr. Marka halkan aayaddeenu ka hayno waa heerkii saddexaad. Laba heeroo hore ayaa ka horreeyey, oo midna fii suurati Naxl uu ku jiro markaa wax weeyaan, iyo kii aynu kusoo maray markaa suurat Albaqara. Waayo marka aayaddaas inteeda hore soo saas ahayd. Intan dambe oo tayamumka ka warramaysana sababteeda waxay ahayd, sida mufasiriinta ay soo guuriyeen, Nebiga sal alla ly slam iyo asxaabtu bacda asfaari bay baxeen, sida riwaayada Bukhari ku qoran bacda asfaari, laakiin bacda riwaayada waxa weeyaan Quraysiic, nimankii Bani Mustaliq duulaanka lagu qaaday ee Yuhuuddaha ayuu safar ku ahaa. Haddii marka safarka ay u baxeen Nabiga sal ly slam, safarka waxaa la socotay Caaisha radi allahu taala canha. Duulaankaas Caaisha ayaa nabiga la socotay xaasaskiisa, oo marka waxa weeye qorituurku ugu dhacay. Haddii marka ay safarka ku jireen meel bay degeen bannaan. Haddii degeen, waxaa le Caaisha radi allahu taala canha kuul lahaa ayaa marka iga go'day aan waayay. Rasuulka marka u sheegay sal ly slam. Marka degid maahayn, meel baydaa, meel bannaan bay marayeen, maysi degin, iyagoo meel markaa bannaan ay marayaan bay kuushi ay weyday. Marka nabigu sal slam dadkii buu joojiyey, laba nin buu diray inay kuushi ay doondoonaan. Way raadiyeen, way soo waayeen, way soo laabteen. Horta labada nin intay kuushi ku maqnaayeen ayaa salaaddii usoo gashay, salaad baa usoo gashay, biyana ma wataan, haddii allaba kuu ron yahay, salaaddiina waa soo gashay, tayamumna ma jiro. Labada saxaabi way iska tukadeen iyagoo markaa bilaa weyse ah ayay tukadeen oo weyse in helin, way soo laabteen. Caaisha waxay leedahay radi allahu taala canha, markii dadkii uu nebigu istaajiyey, Abubakar bay dadku u yimaadeen oo waxay Caaisha waxay samaysay soo ma jeeda Abubakarow, nebigii sal lla ly slam iyo asxaabtii salaadiina waa ku soo gashay, waana bilaa biyo, dhibtaasi geysatay fiiri. Bale marka Caaisha, Abubakar oo aabahay waa yimi, way canantay, hadalla adag buu igu yidhi, kelada iga juqjuqeeyey. Marka nebigaa waxay dhibteeda ku jiifay oo bowdadeeda buu barkanaa nebiga sal slam, waana ganacsanaa. Marka isma dhaqaashinaan anoo ixtiraamaya nebiga inuu kaco.
Marka wuu i gulgulay odagii aabbayaha, haa, wuuna juqjuqay, kelidii farta iga geliyey. Halkaa markay marayso marka ayay labadiina soo noqdeen oo yimaadeen iyagoo marka aan soo helin kuushii. Markaas Ilahay wuxuu soo dejiyey markaa aayatu tayamum ayaa soo degtay. Usayd ibnu Xudayr iyo nin kaleeto ayay ahaayeen marka labada nin oo nabigu u diray kuushii marka inay doonaan. Marka Usayd wuxuu leeyahay, wax kastoo reer Abubakaru aad macnaa dhibsataan, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu muslimiinta ugu fura wey. Markaas waxay tidhi, markii nimankii soo noqday kuushii iyagu ay soo waayeen, ratigii aan saarnaa oo meel fadhiya baa la istaajiyey. Kadib ratigii salkiisa laga helay kuushii, ratiga salkiisa ayaa kuushii laga helay. Marka sababteeduna aayaddaas inteeda dambe saasay ahayd, saasay ahayd. Waayo marka Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, kuwa imanka laga helayo salaaddii ha u dhowaanina idinkoo markaas sarkhaansan oo khamro soo cabay, ilaa wax aad ka odhanaysaan aad garanaysaan. Oo waxa weeye dee qofku markuu sarkhaansan yahay macnaheedu waa maxay? Waxa uu leeyahay garan maayo, hadalka waa isku dardaraya. Idinkoo janaabo qabana markaa salaaddii ha u dhowaanina. Mawdicu salaad oo masjidkiina idinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina ilaa cabiri sabiil, inaad markaa tihi mid jarayaho masaajidka ka dhex gudbaaya inaad tahay mooyaane, ha fariisanina macnaa waay adoo janaabo qaba ilaa aad ka soo mayrataan. Haddii Alle wuxuu yahay marka aad xanuunsan tihiin ama safar ku jirtaan ama qorkiin qofkiin oo kortaga ka yimaado suuliga uu aado ama haweenka u galmootaan, walam tajiduu maa, intaasoo isku dar, biyana idinan helin. Ila intaas waa maxay? Midna waa xadis akbar, qaarna waa xadis asqar, qaarna waa maxay? Xadis akbar waaye. Qaarna waxa weeye mariidkii waa biyo usan isticmaali karin, ama safarku wuxuu ka mid yahay asbaabaha dee qofku inuu biyo waayo keena. Idinku xanuunsan ama safar ku jira ama kortag baad aadeen oo xadis asqarkii weeyaan, ama haweenka u galmooteen waa xadis akbarkii oo qubays baa qofka ku waajibayba. Isla marka intaana biyo ma idinaan helin, qofkii xanuunsanaa biyo ma helin, ama hadduu biyo waaba haystaa ma isticmaali karo, ama waa musaafir. Safarkuna waa maxay? Waa asbaabaha keena in biyo la waayo, sida qisadu say ku timiba, aayad says kusoo degtayba, safar baa lagu jiray, biyana lama haysan waaye. Ama aad korto ka timaadaan oo xaajo gudataan oo suuliga aad gashaan, ama haweenkii aad u galmootaan, intaasoo dhan biyana idin helin. Shardi waa maxay? Gogoysi wuxuu bannaan yahay cadamulmaa. Horta biyihii waa inaad doondoontaa. Markaad biyihii doondoonto oo dalabkooda ka quusato, markaasa maxaa ku bannaan? Inaad gogobaysato oo markaa waxay carraysato. Amaa biyihii adigoo yaallaan ama aadanba doondoonin, biyo ma haysatid, laakiin meelahan kugu dhow dhow biyo kama doondoonin, ama wax cudurdaaro ma jiro markaa mancinaya gogobaysiga, markaa ma bannaano wey. Alle wuxuu yidhi: famsaxuu fatayamamuu saciidan ayiban, ku gogobaysta marka ciid wanaagsan. Saciid marka culammadu carrada lagu gubaysanaya maxay tahay? Fuqahadu marka iskuma waafaqin. Imaamu Shaafici raxmatullahi wuxuu qabaa maadaama saciidan dayiban la yidhi, wuxuu waa inuu yahay wax gacanta raacayo, soo boodhaynaya waa inuu yahay. Saa laajliga waa inuu qofku carro boodh leh inuu raadsado wey, wax macnaha gacanta keenaya. Qaarna waxay leeyihin mufasiriinta, fuqahada inta kale u badan yihiin, saciid waxaa la yidhahdaa maa fowqa alardi, dhulka guudkiisa waxa yaalo dhan waa saciid. Marka dhadhaab ama ciid iska maaragtay niisa oo jay ah haddii aad maaragtay ku dhufato, ma ujeedaa, gogobaysigii waa ku ansaxaya, maadaama saciid xagga luqada la yihahdo maa fowqa alardi, dhulka guudkiisa waxa saaran in la yihahdo maarata waxa weeyaan carro ah ayaa la wada yihahda. Marka labadaas qowl ayay ku leeyihiin fuqahadu. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy wax uu gacanta soo raacaya waa in qofku marka waxa weeyaan uu ku gogobaysaa, hadduusan wuxuu gacanta soo raacin maya. Laakiin fuqahada kale waxay leeyihiin hadduu dhadhaab qofku gacanta ku dhufto, iyayan boor iyaysan malahaanina, way ka gudaysaa, way ansaxaysa, waa ka ansaxaysa gogobaysiga wey. Waayo derbigaa ka war wax dhulka ka laga keena wey, hadduu dhagax yahay iyo shibitadii waxa dee haddaan ranji iyo maaragtay wax bedeli la barin, ragga qaba maa fowqa alardi waa bannaan uu ku gubaysan kara qofka. Waa haddii aan ranji iyo waxyaabo kale oo dooriye la samayn ee wixii dhulka ka yimid uu yahay, dhagaxii oo sidiisii iyo dhoobadii haddii laisku dhisay iyo wixii hadduu yahay, laa ba'sa waa ku gubaysan kara qofka. Waayahay, waxaa ku masaxaysaan wejiga iyo gacmihii. Gacmaha Shaaficiyada waxay qabtaa ilaa canqowyada halkan baa la gaarsiinaya, waa meeshii biyaha la gaarsiin jiray. Fuqahada inta kale waxay qabtaa maya, intan waaye. Xadiiskii Camaar baan oo daliilaho, Nabigu sal ly slam masaxa biwajhihi wa kafayhi, intaan buu ku masaxay.
Miimna caliyaal baa intaan labada midig bidix basa ku masaxay wey. Waaya, Ilahina subxaana wa tacala markaa waa wuxuu ahaaday mid cafin badan, oo haddii xumaan ka dhow idin cafinaya, waana kafuuro, dambi dhaafkiisu marka waa badan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeyo, laa taqrabu ha u dhowaanina asalaata salaadii walxaal ha u dhowaanina antum idinku aatiin sukaara marka kuwa sakhaansan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad oranaysaan. Walaa junubanna ha u dhowaanin xaalati markaa kuwa junubsan, ilaa caabiri sabiili, ay walaa taqrabu mowdica salaa, soo qadar hadalkaa, booskii salaadana ha u dhowaanina ilaa caabiri sabiil inaad tihiin kuwa markaa jidhaan u jaraya markaa janaabo qabtaan, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qubaysataan. Wain kuntum marka haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsan, ow calaa safarin safar kuwa ku sugan, ow jaa marka uu yimaado axadun qof oo minkum idinkeeda ka midi min alqaa'idi kortag hadduu ka yimaado iyo suurigii, ow laamastum aad u galmootaan annisaa haweenkii, oo falam tajiduu marka idin ahayn maa biyo, fatayamamuu gogobaysta saciidan caro, carradoo markaa dayiban wanaagsan, oo macnaha loo jeeda daahira way. Haddii marka aysan daahir ahayn dee ma ku ansaxayso weeyaan. Famsaxuu markaa ku masaxa biwujuuhikum wejigiina iyo waidiikum gacmihiina. In Allaha ilaahayna kaana wuxuu ahday cafuwan mid dhaafitaan badan, iska cafin badan weeyaan, oo hafuuran markaa dhaafitaan badan ayaa Alle subxana wa tacala weeyaan. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa nebi allow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mid a, yashtaruuna waxay iibsanayaan oo soo wareegsan la soo wareegayaan soo iibsanayaan addalaalata baadinimo, wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad ka dhuntaan asabiila jidka weeyaan. Wallaahu ilaahayna aclamu wuxuu og yahay biacdaa'ikum cadowgiina, wakafaa wuu ku filan yahay billaahi allana weliyan mid marka idiin noqda arrinkiina mid idin maamulo idin xifdiya. Wakafaa wuu ku filan yahay billaahi allana nasiiran markaa mid idiin hiiliya idiin gargaara. Alle wuxuu leeyahay nebi allow soo ma ogid, ma og tahay? Alam tara bimacnaa alam taclam, kuwii la siiyey kitaabka khaasatan yuhuud baa loo jeedaa, inay iibsanayaan baadinimo, baadinimo ay soo iibsanayaan oo la soo wareegayaan, hanuunkiina waa ay ka tegayaanoo waxaa weeyaan way iska wareejinayaan, baadinimona waa la soo wareegayan, waa soo qaadanayaan. Waaya, intaa ku joogi maayaane waxay ku dadaalayaan oo geed dheer iyo geed gaaban u fuunayaan idinkuna saa u dhumi lahaydeen, oo baadinimada iyagu ay soo iibsadeen say idinkana idinkala safkooda idinka dhigi lahaayeenoo dad baadiya u noqon lahaydeen bay ku dadaalayaan wey. Marka Alle wuxuu leeyahay wallahu aclamu bicadaa'ikum, Ilaahay subxaana wa tacala cadowgiina waa ogyahay. Khaasatan yaa laga soo hadlayay? Yuhuud, oo waxaa loo jeedaa kuwa idinku daran cadownimada iyaga weeyaan. Latajidana ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu fii suurati Almaa'ida saan ugu tegi doono. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ku ogaan doontaa dadka mu'miniinta kuwa xagga cadawadda ugu daran yuhuudda iyo mushrikiinta, ama kuwa nasaarada iyagu kuwa xagga mawada ugu dhow ayay markaa noqonayaan, oo xagga macnaha xagga jacaylka marka loo fiiriyo way ka yar dhow yihiin kuwa yuhuudda iyo mushrikiinta. Marka ashadunnaasi cadaawata muslimiinta kuwa ugu daran xagga cadaawada lambar kow yaa qaaday? Yuhuudda. Walwaaqicu yashhad, uma baahna taasi in laynoo sharaxo, soo ma? Waaqicaynu ku noolay baa ka markhaantiya, soo ma? Walwaaqicu yashhad. Cadaawada marka muslimiinta maanta ay ku hayaan iyo gumaadka iyo say u baabi'inayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay waa maxay? Dee in Qur-aanku xilliguu soo degay. Wallahu aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay wuxuu ogyahay cadowgiina oo yuhuuda inay yihiin dadka kuwa xagga muslimiinta cadaawadda ugu daran. Waaqaca maanta aynu ku noolnahayna waa inoo fasirayaa, oo Qur-aanku maanta waaqaca aynu ku noolnahay ayaaba fasiraya. Qofna maanta ku adkaan mayso yuhuuddu inay tahay sida Ilaahay sheegayo kuwa muslimiinta xagga cadaawadda ugu daran inay yihiin. Qofna fasiraad uma baahno, oo maanta dee caalamka waxa ka socda waynu jeednaa. Alle subxaana wa tacala wuxuu yihi wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiiran. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa idinku filan mid idin xifdiya. Weliya bimacnaa ay xaafid baa loo jeedaa markan oo amarkiina maamulo. Wakafaa billaahi nasiiran, Ilaahayna subxaana wa tacaala hiil isagaa idinku filan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin Wayuriiduuna an tadiluu sabiila, jawaabteeda waa maxay? Wakafaa billaahi weliyan weeye. Wallahu aclamu biacdaa'ikum, jawaabteeda waxa weeyaan wakafaa billahi nasiira. Waxay doonayaan inay dhumiyaan oo jidka xaqeeda ku dhumiyaan. Alle muxuu kaga jawaabay? Hee, wakafaa billaahi weliyan. Ilaah baa muxuu idinku filan yahay mid idin xifdinaya oo jidka wanaagsan idinku haynaya. Marka warkoodii ahaa inay iyagu doonayaan inay idin dhumiyaan, ilah baa idinkaga filaaday. Inay yihiin cadow daranna, alle muxuu kaga jawaabay? Wakafaa billaahi nasiiran. Oo Ilaahay subxaana wa tacala baa cadaawadooda idinka hiilanaya, waxba idinlama yeeli karaan. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa nebi Allow, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi, kitaab xaggii ka ahaaday, yashtaruuna waxay soo iibsanayaan addalaalata baadinimo, oo maxay iska iibinayaan? Hanuunkii lama sheegin, maadaama cilmi la ogaya waxay iska bedelan inuu hanuun yahay. Wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad ka dhuntaan asabiila, jidka xaqa ah inaad ka dhuntaan ayay doonayaan. Iyaguna maxay geed dheer iyo geed gaaba u fuulayaan? Sayda ka dhumin lahaayeen wey. Wallahu Ilaahay aclamu, wuxuu og yahay biacdaa'ikum, cadowgiina ayuu yaqaanaa. Wakafaa billaahi, Ilahay isagaa marka idinkaga filan, idinku filan weliyna markaa inuu markaa mid idin xifdiyaho idin ilaaliya. Wakafaa billaahi, ilaah baa idinku filan nasiiran, markaa mid idin heliya weeyaan. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yuhuudoobay, yuxarifuuna ay qowmun qolaa ka mid ahaatay, qoladoo markaa yuxarifuuna waxay bedelayaan alkalima, kelmaddii bay ka bedelayaan can mawaadicihi, booskeedii. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa ay samicnaa kalaamaka, wacasaynaa ay wacasaynaa amraka, amarkaagana waanu khilaafnay. Wasmac na maqal, hayra musmacin xaalatay markaa midaan wax la maqashiin. Waraacinaa waa yahay doqonkiyo layan xaal ay yihiin markaa ay laawiina kuwa markaa leexinaya, ama layan ay liajli layin leexin ay leexinayaan darteed weeyaan, macnaha bialsanatihim carabadooda, iyo wadacnan weeyaan durid darteed fi diini diinta ay durayaan. Walow annahum haddii iyagu qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay, waadacnaa waanu adeecnay, wasmac waa yahay na maqal oo wandurnaa na soo fiiri oo maaragtayay na soo daymood daymo markaa naxariis ku jirto, lakaana wuxuu ahaan lahaa khayran lahum, sidaa markaa kaasi mid u khayr badan buu ahaan lahaa oo wa aqwama u toosnaan badan weeyaan. Walaakin lacanahum allahu, laakiin Allah lacnadayo naxariista ka dheereeyey, bikufrihim ay bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababtood. Falaa yu'minuuna markaa ma rumaynayaan ilaa qaliilan, wax yar oo iyaga ka mida mooyaane, intooda badan markaa iimaan laga heli maayo weeyaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay yahuuddii waxaa ka mid ah qolo waxay leexinayaan kalaamkii, oo min aladiina jaara majruurka inaynu icraabno khabar muqadam, mubtadihiisiina waa xadfan yahay, ay min aladiina haaduu qowmun halka lasoo qadaro waaya. Qoladaasi kelmaddii iyo hadalkii sawaabka ahaa bay leexinayaan, booskiisii bay ka qaadayaan. Oo ama waa bedelayaanba, oo wax kaloo iyaga markaa naftooda iyo hawadooda say rabaan bay dhigayaan, ama may macnay bay bedelayaan oo taxriifinayaan, oo macno kale oo kelmaddu ay tusinayn ayay markaas ku fasirayaan. Marka leexintu intaaba waa noqon kartaa inay bedelaan oo wax iyaga hawadooda waafaqsan ay dhigaan meeshii, iyo kelmaddii waa sideeda laakiin macnihii ayay bedelayaan oo macno aysan lahayn ayay markaa saarayaan. Intaba marka waxa weeye waa wax dhac weeye. Waxay odhanayaan samicnaa wa casayna, warkaaga waanu dhegeysanay, nabiga sal ly slam bay u jeedaan, haddana ku caasanay oo amarka iyo waxaadna farayso ma yeelin. Waayahay, wasmac na dhegayso hayra musmac. Halkan dhowr fasir ba culimada ugu yidhahan, lakiin inay habaar uga jeedaan baa u badan. Wasmac na maqal hayra musmacin xaalata markaa midaan wax la maqashin, macnaa dhagabeela weeye, inay habaarayaan nabiga sal ly slam. Waayahay, iyo waraacina bay odhanayaan. Marka kelimadda raacina laba macne ayay leedahay. Macnona waa macno ammaanoo saxa, macnona waa macno cay ah weeyaan, weliba luuqadooda cay ku ahayd sida mufasiriinta qaar leeyihiin. Marka macnaha saxda iyagu ma jeedaan. War raacinaa macnaha saxda ay leedahay waa maxay? War naga warhay wey, na ilaali xaalka iyaga. Laakiin iyagu taa uma jeedaan. Macno kaleeto ay lahaydoo ina rucuuna laga keenayo waa doqon, doqonkiyo macna wey. Iyagu marka saasay u jeedaan.
Oo nebiga ku caynaya wey, macnaha saxda uma jeedaan. Alle marka wuxuu yidhi layan bialsanatihim. Layan xagga macnahaan xaalo waa laga dhigi karaa, ay layan macnaa waa maxay? Ay laaweyna xaalay markaa kuwa leexinaya, ama mafcuulun liajlihi, layan ay liajli layin ba ujeedaa bialsanatihim wadacna fi diin. Marka labada waa bannaan tahay, wadacna marka labadaba way ku cadfan tahay, hadba taa hor layan saad u macnayso ayay markaa raacaysaa weyaan. Marka mafcuul liajlina waa lagu nasbin karaa, xaalana waa lagu nasbin karaa, labada markaa sax wey. Waaye alle wuxuu diinteeda ku duraya wadacna fi diin, oo waxay leeyihiin kan diintiisu diin maaha, oo intaa waanu caayaynaaye maa loo waxyooda loo sheego hadday diintu sax tahay inaanu caayayno oo raacina markay leeyihiin bay waxay uga jeedaan maxay? Caydi. Dee marka Ilahay waa waxyay nabiga sal ly slam inay markaa cay uga jeedaan, oo Ilahay wuu ka shafay marka wixii ay markaa ay qarsanayeen. Alle marka wuxuu yidhi hadday odhan lahaayeen samicnaa, ay samicnaa kalaamaka ama samicnaa qowlaka, wa atacna ay wadacnaa amraka, Ilaahu nebi allow hadalkaagana waa maqalay, amarkaagana waanu adeecnay, isla markaana na dhegayso, isla markaana wandurnaa na eeg, oo xaalkeenna inaanu diintii fahamnay, waxyigii qaadanay, xaalkeenna la soco, ay saa odhan lahaayeen. Alle wuxuu yidhi saasa u khayr badnaan lahayd, iyada u toosnaan badnaan lahayd, laakiin ma dhicina. Waa maxay? Lacanahum Allahu bikufrihim. Kuwana waa kuwa naxariis Alle laga dheereeyey, waa la lacinay, oo Ilaahay muxuu ugu talagalay gaalnimada inay ku dhintaan wey, kadibna markaa maalinka qiyaame jahannamo ay galaan. Alle wuxuu marka ma rumaynayaan ilaa wax yar mooyaane. Oo dee dad yar baa ka soo islaamay macnaha weyaan, intoodii badnayd yuhuuddii markaa ma islaamin. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yuhuudoobay, oo macnaha yuhuud maxaa loogu bixiyey? Mufasiriintu lababa waa yidhahdaan. Haaduu bimacnaa ay taabu, soo laabtay, oo toobad keenay markii ay dibiga caabudeen ka bacdi, ayay hudnaa ilayka ay tubna ilayka, sida nugu tegay suurat Alcaraf. Macnaha saas waa lagu bixiyey. Macno kale way yeelay mufasiriintu, maye Yahwadaa baa jiray wiil la odhan jirayo Yacquub dhalayo, waa kay ka soo farcameen. Marka saas waxa weeyaan ayaa lagu bixiyey haadu loo leeyahay. Labadaa tafsiirba marka waa sheegay mufasiriintu. Min aladiina kuwii waxaa ka mid ahaaday haaduu yuhuudoobay qowmun qolobaa ka mid ahaaday yuxarifuuna waxay taxriifinayaan alkelima, kelmadihii bay leexinayaan, oo waxa weye booskoodii ka leexinayaan can mawaadici boosaskoodii. Wayaquuluuna waxay odhanayaan samicnaa waanu maqalay hadalkaaga, wa casaynaa amarkaagana waanu casinay, ee wasmacna maqal hayra musmacin xaalata marka midaan wax la maqashiin, oo musmac maa ism mafcuul uu yahay, midaan wax la maqashiin xaala tahay. Waraacinaa markaas na ilaali uma jeeda, marka waraacinaa doqonkeeniyo keeni macnaa maangaabka ahayo, saasay u jeedaan. Layan bay saa u yeelayaan, waa yahay liajli layin mafcuul liajli markaa ka macnayno, ama layan xaalay markaa yihiin kuwa leexinaya bialsinatim carabadooda, iyo wadacni iyo liajli dacni fi diini, diinta marka ay dacninayaan. Walow annahum marka iyagu haddii qaaluu ay odhan lahaayeen samicnaa waanu maqalay, waadacnaa waanu adeecnay, wasmacna na maqal nebi allow, wandurnaa nana fiiri oo ma ujeedaa na daymood inaanu xaqii fahmnay iyo in kale naga warray, lakaana khayra lahum, saasa u khayr badnaan lahayd, wa aqwama u toosnaan badnaan lahayd. Walaakin lacanahum Allahu, Ilaahay naxariistuu ka dheereeyey, bikufrihim ay bisababi kufrihim, falaa yu'minuuna marka ma rumaynayaan ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Yaa ayuha aladiina marka kuwii uutuu la siiyeyow alkitaaba kitaabka aaminuu rumeeya bimaa kii anzalna aanu soo dejinnay, musadiqan xaalu rumaynayo limaa macakum la jirkiina wixii ahaaday min qabli ka hor an nadmisa intaanaan baabi'in wujuuhan wejiyaal oo fanaruddaha aananba u celin calaa adbaariha xaggeeda dambe, oo nalcanahum ama aanaan idin lacinin weeyaan oo naxariis idinka fogeyn, kamaa lacannaa sidii loo lacnaday naxariis looga dheereeyey asxaaba sabti, sabtida asxaabteedii. Wa kaana amrullaahi, Ilahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la sameeyo. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u dhawaaqayaa kuwii kitaabka la siiyey oo yuhuud iyo nasaaraha. Wuxuu leeyahay aaminuu bima nazalna calaa Muxamed, macnaa weeyaan aaminuu bima nazalna calaa Muxamed, waxay in Maxamed lagu soo dejiyey rumeeya, xaaluya markaa yahay mid rumaynaya wixii idin miciin ahaaday kutubtiinnii Towraad iyo Injiil uu rumaynayo. Oo macnaha waxa weeyaan dee Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam Sabab aad ku beenisaan ma jirto. Marka koowaad kutubtiinuu ku qoraa oo tilmaamihiisa iyo sifaadka uu leeyahay iyo kitaabkiisa iyo magaaladu ka soo baxayo, dowladda uu ka dhisay, kulli kutubtiina ayay ku qoraayeen. Wamubashiran birasuulin ya'ti min bacdi ismuhu Axmed. Wuxuu idin bishaaranaya Nabillahi Ciise, nabiga gadaashiisa imanayo, magaciisa Axmed la yihahdo, nabigaa loo jeeda. Saasa kutubtooda ku olay, soo ma jeedid? Waayahay, marka horta taasi waa midoo dee maadaama ay kutubtiinni saa uga olay inaad beenisaan xaq maaha. Tan labaad, kutubtiinni ma inkarayo, wuu rumaynayaa wixii miciina ahaaday, kitaabkii Towraad ahaa iyo nebigii loo soo dejiyey Muuse ahaa, Injiil iyo nebigii loo soo dejiyey Ciise ahaa, kulli kitaabku waa rumaynaya. Bal diinteenna qofku hadduusan kuwaa rumaynba islaam noqon maayo. Marka haddiiba kitaabkiinna iyo nebigiinni la beenin laha odhan kuwa jira maaha, xoogaa gar baaba heli lahaydi. Laakiin hadda waa maxay? Gar heli maaha, waxaa ku diidan ma jirto. Kitaabkiinnii iyo nebigiinnii, diinta rasuulku Nabi Maxamed la yimi, waxa weeyaan waa uu rumaysan yahay. Bal qofkii iimaanba laga heli maayo ilaa iyagu rumeeyo. Waayahay, alle marka wuxuu yahay rumeeya intaan indhahan xaggan hore oo xawaasta muhimka ku yaallaan, afkii iyo sankii iyo indhihii iyo dhegihii aan la masixin oo markaa ama xagga dambe loo jeedinba weeyaan. Oo narudaha calaa adbaariha, fanaruddaha calaa adbaariha, ama aan laydan lacnadino, lacnad idinku soo degino, naxariista laydinka fogeyn, sidii asxaabu sabti loo lacnaday. Asxaabu sabti waynu soo marray fii suurati Albaqara, waa ku soo marray, tafsiirkoodana suurat Alacraaf baynu ugu tegi doona. Waa qolo iyaga ka mid ahaa oo reer Banu Israiil ka mid ahaayo, maalinka sabtida oo ciidkooda ahaa Yuhuudda maxaa lagu yidhi? Ha kalluumaysanina, kalluunka iska daaya. Alle marka wuu imtixaamayo, maalinka sabtida ahaa baa kalluunkii meelahan iska joogjooga, badda iska imanaya. Maalmihii kalena geed iyo dheer iyo geed gaaban hadday filan soo qaban maayaan. Marka waas waygii xeelka sameeyo kitaabka kalluunkii maalinkii sabtida ahaa bay intay usoo jeexeen kanaal buu soo galay, kadib way xidheen. Marka Axaddii bay kalluumaysanayeen, Isniintii waxay annagoo dee kalluunka maanaga maalinkii sabtida maanaga qabsanay. Ilahay meel la khayaami karaa? Kalluunka gormaa la dabay? Maalinkii sabtida la diiday. Marka kuwaas Alla ka warramaya. Kuwaana marka markay sidaas sameeyeen, Ilaahi subxaana wa tacaala wuu lacnadayo, waxa weeyaan naxariistii Alle ka dheereeyey, waana la cadaabay. Caraf lagu saddex qolay u qaybsameen. Suurata Caraf lagu tegi doonaa. Laba qolo kitaabka waa ka warramay, qolana wuu ka aamusay. Insha Allah meeshadaan ku gaari doona. Marka sidaa loo galay asxaabu sabtidiinni oo ummadihiinni idinka idinka horreeya, awowayaashiin ahaa, sidii loo galay markaa intaan laydiin gelin oo naclad idin soo dejin weeyaan. Ilahay amarkiisuna waa markaa mid la sameeyo, waa mafcuul, mid la sameeyo, wax celin karaa Ilaahay wuxuu ku talagalay ma jirto weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabkow, aaminuu rumeeya bimaa kitaabkii nazalna aanu soo dejinnay, musadiqan xaaluu rumaynayo limaa macakum, jirkiina wixii ahaadayo kitaabkiinii Towraadaha iyo Injiil iyo labadii nabi lagu soo dejiyey, kulli waa rumaysanya weeyaan. Min qabli ka hor an nadmasa intaanan tirtirin wujuuhan wejiyaal oo fa nuradaha aanan u celin calaa adbaari xaggooda dambe weeyaan, ow nalcalahum ama aanan naxariista ka dheerayn kamaa lacanna sida naxariista looga dheereeyey asxaaba sabti, sabtada asxaabteedii. Wa kaana amrullaahi, Ilahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuula mid la sameeyo weeyaan. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in markaa loo sharig yeelo, yakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika intaa wixii ka sokeeya liman yashaa ciduu doono. Waman qofkii yushrik la wadaajiya billaahi Ilaahay faqad iftara wuu been abuurtay iman dembi cadiiman markaa weyn weeyaan. Alam tara ma ogid miyaa nabi Allow ila aladiina kuwa yusakuuna markaa dahirayay anfusahum naftooda weeyaan. Bal Ilaahi alla ayaa yusakii wuxuu dahiraa man yashaa ciduu doono, walaa yudlamuuna kuwa laga dulmin maayo fatiilan ay qadra fatiilin waayahay. Xuubka ku jira dilaaca timirta wax le laga dulmi maayo weyaan. Undur fiiri kayfa sida oo yaftaruuna ay ugu been abuuranayaan cala Allahi ila korkiisa alkadiba been. Wakafaa bihi waayahay, wakafaa wuu ku filaaday bihi been abuurkuna iman buu ugu filaaday dembi mubiina marka ay cadda weeyaan. Alam tara ma aragtid miyaa ama ma ogid miyaa ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mid ahday, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti waayahay sixir iyo wadaaquuta shaydaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay haaulaa'i kuwaasbaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey sabiila marka xagga jidka weeyaan. Waayo Alle wuxuu leeyahay Ilaahay ma dhaafo in lala wadaajiyo waxba, oo qof shirka kusoo dhintay aakhiro loo dhaafi maayo. Muxuu noqonayaa? Mukhalladun fi naar. Isagoo shirki samaynaya qofku hadduu soo dhinto, qofkaasi waa mukhalladun fi naar. Waayahay, Alle marka muxuu yidhi? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wixii shirki ka sokeeya qofkuu doono baa Ilahay u dhaafaa. Oo macnaha waxa weeyaan dembi kabiiratu min kabaa'ir dunuuba qofka isagoo samaynaya hadduu ku dhinto kana toobad keenin, taxta mashii'ati Ilahay buu ku jiraa weeye. Hadduu Ilahay rabo wuu dhaafayaa, hadduu rabo Ilahay subxaana wa tacaala wuu u cadaabayaa. Oo laakiin muxuu kusoo dambayn doonaa? Jannada. Markii dembigaa uu sameeyey laga soo gooyo, isagoo aan ka toobad keenin uu ku dhintay, ayuu wuxuu ku dambayn doonaa jannada, maadaama waa maxay? Iimaan laga helay, iimaan laga helay. Hada huwa madhab Ahlusunna waljamaca. Oo waa maxay? Saaxib murtakib alkabiira, dembi kabiira oo weyn isagoo samaynaya qofkii ku dhinta, madhabka Ahlusunna waljamaca waxa weeyaan taxta mashii'ati Illahi bay qofkaas ku jiraa, Ilaahay doonitaankiisa. Ilahay hadduu rabo wuu cafinayaa oo jannu gelaya, looba cadaabi maayo. Ama Ilahay hadduu rabo wuu cadaabayaayo, intuu dembigii ka soo jaro ee uu ku dhintay isagoon ka toobadkeenin baa hadhow muxuu ku dambayn doonaa? Jannada. Hada huwa madhab Ahlusunna waljamaca. Laba qolaa kasoo horjeeda waa maxay? Alwaciidiya iyo walmurji'a. Waciidiya oo ay kulminayso waa maxay? Alkhawaarij walmuctasila. Iyagoo maxay leeyihiin? Waa mukhalladun fi naar, naartu ku waarayaan waciidiyadu. Murji'aduna maxay leeyihiin? Mar haddii iimaan laga helay naar geli maayo, jannadu horey ka gelaya. Marka labadaasay udhexeeyaan Ahlusunna waljamaca, warkaa la socdo waaye. Alle wuxuu yidhi qofkii marka shirka la yimaada wuxuu la yimi markaa been abuur weyn, iman cadiiman, been abuur buu la yimi. Faqad iftaraa iman cadiiman, wuxuu been abuurtay waa maxay? Dembi aadu weyn oo Ilaahay xaq ahaa ee abuuray ee isaga markuu sameynayay cidna aan kala tashan, cidna aan u kaalmaysan, cibaadadu iska lahaa buu meeriyeyo cid kale sii weeyeen. Alle wuxuu yidhi: ma aragtid miyaa kuwii ama ma ogid miyaa naftooda taskinayey oo dahirayay weeyaan? Waayahay, oo camal ayan samayn in lagu ammaano markaas jeclaa weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Alle subxaana wa tacaala baa wax taskiyey weeyaan, dahiro weeyaan cidduu doono. Kuwaana marka waa maxay? Walaa yudlamuuna fatiilan, fatiil laga dulmi maayo. Qur-aanka saddex arrimoodoo timirtu ay leedahay buu Qur-aanku ka cabira: fatiil iyo qimdiir iyo naqiir. Aayaddan hadda aynu fatiil baa laga cabira. Fatiilku waxa weeyaan lafta timirtu meel jeexan bay leedahay oo saa u dhex jeexan, jeexaas xuubka yaree ku jira kaasaa la yidhaha fatiil. Waayahay, qimdiirkuna waxa weeyaan lafta xuub baa jira ku dahaaran lafta oo dhan oo hilibka la cuno iyo lafta udhexeeya, kaana qimdiir baa la yidhahda. Waayahay, naqiirkuna waxa weeyaan meesha jeexa timirtu ka jeexan tahay dalool yar bay leedahay, daloolkaas oo meesha geedku ka soo dhasho, kaasaa waxa la yidhahda isagana naqiir. Marka saddexdaba Qur-aanku waa ku tusaaleeyey. Marka Alle wuxuu leey subxana wa tacaala fatiil laga dulmin maayo, meesha timirta lafteeda jeexan xuubka yaree ku jira wax la eg laga dulmin maayo wey. Waayo, Alle wuxuu yidhi fiiri say u been abuurteen Alle korkiisa been. Waayay, taasna waxay ugu filan tahay dembi markaa weyn oo iska cad ayay markaa kuwa ugu filan tahay weeyaan, oo ay ku baadiyoobaan oo naar ku galaan weeyaan. Alle wuxuu leeyahay ma ogid miyaa kuwii la siiyey kitaabka qayb ka mid ah waxay rumaynayaan sixirka iyo daaquudka oo shaydaanka ah, waxayna odhanayaan kuwa gaalada, waxay ku odhanayaan kuwan mu'miniinta idinka jidkiina ka fiican. Wayaquuluuna, waxay ku odhanayaan kuwii gaalada ahaa, haaulaai ahdaa min aladiina aamanu sabiil, kuwan kuwiina kan gaalada ahay kuwan mu'miniinta xagga jidka idinkaa ka fiican. Oo mufasiriintu waxay leeyihiin hadalkaas waa hadal Yuhuudda odhan jirtayo ninka Xuyay ibn Akhdab oo Yuhuudda odayaasheeda ka mid ahaa ayaa nimankii mushrikiinta ahaa intay wax weydiiyeen, maadaama iyagu ahlu kitaab ay ahaayeen, Carabtuna marka ay ahaayeen dad aan kitaab lahayn, ayuu markaa warka u jeediyey. Wuxuu ku yidhi: kuwan baa baadiye weeye, idinkaa ka saxsane, warkiina haysta, diintiina haysta. Marka taas Alle ka warmay subxana wa tacala. In Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, isaga in wax lala wadaajiyo, wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna dalika, shirki wixii ka sokeeya, liman yashaau, cidduu doon u dhaafaa weeyaan. Waman marka qofkii yushrik la wadaajiya billaahi Ilaahay faqad iftara wuu been abuurtay iman markaa dembi, dembigoo markaa cadiiman aada u weyn weeyaan. Alam tara ma ogid miyaa ila aladiina kuwii yusakuuna dahirayay anfusahum nafafyaalkooda, bal illaahi Alle subxaanahu wa tacaala yusakii wuu dahiraa man yashaau cidduu doono, walaa yudlamuuna kuwaa laga dulmin maayo fatiilan, ee timirta lafta dilaaceeda xuubka ku jira wax leeg laga dulmin maayo. Undur fiiri kayfa oo sida oo yaftaruuna ay ugu been abuurteen cala Allahi Alle korkiisa alkadiba been, wakafaa wuu ku filan yahay bihi been abuurkaasina iman dembi markaa mubiin oo dembinimadiisu marka ay caddahay.
Alam tara ee alam taclam, ma ogid miyaa, ila aladiina kuwii utuu la siiyey nasiiban dheef oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti. Macaani badan baa lagu fasira, lakin biljibti sixir baan ku fasira inagu, iyo wadaaquuti shaydaan. Oo wayaquuluuna waxay ku odhanayaan liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwiina kan marka gaalada ahay, ahda idinka ayaa ka hanuun badan min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey markaa sabiilan xagga jid ahaan weeyaan. In sha Allah. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka. Inta maalada dhiman habeen dambe raacsan doona insha Allah tacaala.